Tahay halyey meelaad ka tahay, hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga.
Ilaahay baa keligii mahadle. Madaxweynaha reer Wajaale, madaxweynaha qaranka, madaxda xisbiga, haweenka, waxgaradka, waayeelka, maamulka degmadan Tog Wajaale oo ugu horreeyo maayirku, waxaan leeyahay 30 guuriyo guul. Munaasibadda 18-ka Mey waan idiin hambalyaynayaa. Waa 30 guuradii qarankeenna, waa 18-kii Mey, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin xorriyadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin nololeed, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Sidaynu taariikh ahaan uga dheragsannahay, u ognahay, ayaynu u ognahay ama u naqaannaa halkaynu u soconno iyo jidkaynoo jeexan. Dalkeennu waa shamac ka dhex ifaya geeska iyo gobolka, oo nabadgelyo kaga ifaya, oo xasillooni kaga ifaya, oo dimuqraadiyad kaga ifaya. Shamacaasi ayaa loo baahan yahay innagoo mida oo midaysan inaan iftiinkiisa sii xoojinno, dunida inteeda kalena dareensiinno, indhahoogana tusno. War reer Somalilaanow, war ma qurux badnaan kartaan haddaan Somalilan qurux badnaan? Wax ma noqon kartaan haddaan Somalilan wax noqon. Dalkiinnaad wax ku tihiin, ciiddiinna ayaad ku cisaysan tihiin, dhulkiinna dhexdiisa ayaad sharaf ku leedihiin. Kolba calankiinna iyo qadiyaddiinna sidaad u ilaalisaan ayaad u ilaashan tihiin. Xornimada naf loo huray, xarbi guusha lagu helay, xinjir calanka loo qubay, dad xasuusan baa nool. Ummadda reer Somalilan dhimashadu macna ayay u leedahay. Cid kastoo dhimashadu la qiimo yaraataana waxa la macna beesha nabadgelyada iyo xasilloonida. Somalilan wixii ka dhacay oo la ilaawaana waa Somalilan jiritaankeeda iyo qarannimadeeda oo la ilaaway, taasina ma dhacaso. War hadday jiilashii 60-kii noolaa gobonnimo doon ahaayeen, hadday jiilashii siddeetamaadkii noolaayeenna Somalilaanta aan maanta joogno suuro geliyeen, jiilasha aan ka midkahay ee aad ka midka tihiin waxaa laga doonayaa dhismaha dalkan, horumarka dalkan, wax soo ahaanshaha iyo midnimada dalkan. Waxaad ogaataan ummadaha ku nool Jigjiga iyo Jabuuti iyo Geerisa, iyagoo sistamkooda dawladeed kala duwan yahay, siday wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig uga dhexeeyo ayay ka Muqdishiyo Hargeysana uga dhexaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calan in la wada hoos harsado. Waxba ma ihi, waxbana ahaan maysidna shaqayn mayso. Mana jiro dhul Soomaaliyeed oo shan u qaybsani, balse dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Saddex ka mid ee hadday madax bannaan yihiin, wax Somalilan madax bannaanida u diidayaa ma jiraan. Siday qiiradii shanta Soomaali jacaylku u dhimatay ayay Somalilan inay cid kale mar kale la midowdaana u dhimatay. Midnimo dhimatuu ku sii dheggan yahay dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Doorashadii baa kaabigayna soo saartay. Munaasibaddani waa munaasibad weyn, waa 18-kii Mey. Olole ma aha. Dalkeennu inuu noqdo dal nabdoon, Xasiloon isla markaana dadkiisu isku tashadaan waxaa keenay bisaylkeenna ummadnimo. Doorashooyinka dalkeenna ka qabsoomay waxay noqdeen doorashooyinkees aanu ku quban kubaayadina ku jabin. Ilaahay baana mahad leh. Balse cid kastoo qadiyadda Somaliland diiddani waxay u haysataa inay doorashadeennu iska dhacayso. War iskama dhacasee, qorshay ku dhacasaa, nabadgelyay ku dhacasaa, bisayl bay ku dhacasaa, dimuqraadiyad bay ku dhacasaa. Dawladnimaduna waxay u baahan tahay, ilmaadeerayaal, waxay u baahan tahay dad wanaagsan si loo helo dal wanaagsan. Anigu codkiinnaan doonaya, kollay musharax baan ahay oo odhan maayo anaa wanaagsan, laakiin boqolaal iga wanaagsani way jiraan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad doonaysaan baan daacad ka ahay. Ciidamada qarankee kala duwan ee qalabka sida ee aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno maalmaha xuska Meey iyo maalmaha kale iyo maalmaha doorashooyinku si xooggan bay u shaqeeyaan, si nafhurlay u shaqeeyaan. Dadka waxaan la socodsiinayaa, ka codsanayaa in maalmaha doorashooyinku jirto dadka ciidamadu ay dadka la shaqeeyaan oo ciidanka la garab istaago oo nabadgelyada la ilaaliyo. Xisbiyada qaranku waa xisbiyadeennii, inamada ka sharaxanna waa inamadeennii. Siday kuu kala xigaan inamadaasi inaad ugu kala codaysana waxa ka weyn inaa ugu codayso siday u kala waxqabad iyo barnaamij fiican yihiin. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Nabadgelyay ku dhacasaa, bisayl bay ku dhacasaa, dimuqraadiyad bay ku dhacasaa. Dawladnimaduna waxay u baahan tahay, ilmaadeerayaal, waxay u baahan tahay dad wanaagsan si loo helo dal wanaagsan. Anigu codkiinnaan doonaya, kollay musharax baan ahay oo odhan maayo anaa wanaagsan, laakiin boqolaal iga wanaagsani way jiraan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad doonaysaan baan daacad ka ahay. Ciidamada qarankee kala duwan ee qalabka sida ee aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno maalmaha xuska Meey iyo maalmaha kale iyo maalmaha doorashooyinku si xooggan bay u shaqeeyaan, si nafhurlay u shaqeeyaan. Dadka waxaan la socodsiinayaa, ka codsanayaa in maalmaha doorashooyinku jirto dadka ciidamadu ay dadka la shaqeeyaan oo ciidanka la garab istaago oo nabadgelyada la ilaaliyo. Xisbiyada qaranku waa xisbiyadeennii, inamada ka sharaxanna waa inamadeennii. Siday kuu kala xigaan inamadaasi inaad ugu kala codaysana waxa ka weyn inaa ugu codayso siday u kala waxqabad iyo barnaamij fiican yihiin. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybana aad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybana aad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybana aad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybana aad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Madaxweynaha reer Wajaale, madaxweynaha qaranka, madaxda xisbiga, haweenka, waxgaradka, waayeelka, maamulka degmadan Tog Wajaale oo ugu horreeyo maayirku, waxaan leeyahay 30 guuriyo guul. Munaasibadda 18-ka Mey waan idiin hambalyaynayaa.
Waa 30 guuradii qarankeenna, waa 18-kii Mey, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin xorriyadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin nololeed, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Sidaynu taariikh ahaan uga dheragsannahay, u ognahay, ayaynu u ognahay ama u naqaannaa halkaynu u soconno iyo jidkaynoo jeexan. Dalkeennu waa shamac ka dhex ifaya geeska iyo gobolka, oo nabadgelyo kaga ifaya, oo xasillooni kaga ifaya, oo dimuqraadiyad kaga ifaya. Shamacaasi ayaa loo baahan yahay innagoo mida oo midaysan inaan iftiinkiisa sii xoojinno, dunida inteeda kalena dareensiinno, indhahoogana tusno. Warree Somalilaanow, war ma qurux badnaan kartaan haddaan Somalilan qurux badnaan? Wax ma noqon kartaan haddaan Somalilan wax noqon. Dalkiinnaad wax ku tihiin, ciiddiinna ayaad ku cisaysan tihiin, dhulkiinna dhexdiisa ayaad sharaf ku leedihiin. Kolba calankiinna iyo qadiyaddiinna sidaad u ilaalisaan ayaad u ilaashan tihiin. Xornimada naf loo huray, xarbi guusha lagu helay, xinjir calanka loo qubay, dad xasuusan baa nool. Ummadda reer Somalilan dhimashadu macna ayay u leedahay. Cid kastoo dhimashadu la qiimo yaraataana waxa la macna beesha nabadgelyada iyo xasilloonida. Somalilan wixii ka dhacay oo la ilaawaana waa Somalilan jiritaankeeda iyo qarannimadeeda oo la ilaaway, taasina ma dhacaso. War hadday jiilashii 60-kii noolaa gobonnimo doon ahaayeen, hadday jiilashii 80-aadkii noolaayeenna Somalilaanta aan maanta joogno suuro geliyeen, jiilasha aan ka midkahay ee aad ka midka tihiin waxaa laga doonayaa dhismaha dalkan, horumarka dalkan, waxsoo ahaanshaha iyo midnimada dalkan. Waxaad ogaataan ummadaha ku nool Jigjiga iyo Jabuuti iyo Geerisa, iyagoo sistamkooda dawladeed kala duwan yahay, siday wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig uga dhexeeyo ayay ka Muqdishiyo Hargeysana uga dhexaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calan in la wada hoos hadhsado. Waxba ma ihi, waxbana ahaan maysidna shaqayn mayso. Mana jiro dhul Soomaaliyeed oo shan u qaybsani, balse dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Saddex ka mid ee hadday madax bannaan yihiin, wax Somalilan madax bannaanida u diidayaa ma jiraan. Siday qiiradii shanta Soomaali jacaylku u dhimatay ayay Somalilan inay cid kale mar kale la midowdaana u dhimatay. Midnimo dhimatuu ku sii dheggan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Doorashadii baa kaabigayna soo saartay. Munaasibaddani waa munaasabad weyn, waa 18-kii Mey, olole ma aha. Dalkeennu inuu noqdo dal nabdoon, xasilloon, isla markaana dadkiisu isku tashadaan waxaa keenay bisaylkeenna ummadnimo. Doorashooyinka dalkeenna ka qabsoomay waxay noqdeen doorashooyinkees aanu ku quban kubaayadina ku jabin. Ilaahay baana mahad leh. Balse cid kastoo qadiyadda Somalilan diiddani waxay u haysataa inay doorashadeennu iska dhacayso. War iskama dhacasee, qorshay ku dhacasaa, nabadgelyay ku dhacasaa, bisayl bay ku dhacasaa, dimuqraadiyad bay ku dhacasaa. Dawladnimaduna waxay u baahan tahay, ilmaadeerayaal, waxay u baahan tahay dad wanaagsan si loo helo dal wanaagsan. Anigu codkiinnaan doonaya, kollay musharax baan ahay oo odhan maayo anaa wanaagsan, laakiin boqolaal iga wanaagsani way jiraan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad doonaysaan baan daacad ka ahay. Ciidamada qarankee kala duwan ee qalabka sida ee aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno maalmaha xuska Mey iyo maalmaha kale iyo maalmaha doorashooyinku si xooggan bay u shaqeeyaan, si nafhurlay u shaqeeyaan. Dadka waxaan la socodsiinayaa, ka codsanayaa in maalmaha doorashooyinku jirto dadka ciidamadu ay dadka la shaqeeyaan oo ciidanka la garab istaago oo nabadgelyada la ilaaliyo. Xisbiyada qaranku waa xisbiyadeennii, inamada ka sharaxanna waa inamadeennii. Siday kuu kala xigaan inamadaasi inaad ugu kala codaysana waxa ka weyn inaad ugu codayso Siday u kala waxqabad iyo barnaamij fiican yihiin. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaan loo go'in, godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Somaliland ha noolaato, ha noolaato.